Maanta waxaan wadnaa Ayaan Tafshaan haweenay la yidhaahdo oo hablaha dhaqanka xun oo baraha bulshada soo fadhiista ee yidhaahda alaabtayda anaa iska leh, hebelaa i fuulay, hebelaa sidaa igu sameeyey, anigaa iska leh, ayay inta u soo fadhiisato ayay diirka ka dhigtaa. Ayaan Tafshaan, waad mahadsan tahay. Gabdhaha ay hilfaha u rarto waxaa ka mid ah Salmo Wiji Waayeel.
Sharmuuto weeye, bislaa wasi jiray, caadi weeye, in adeerkay weeye. Siilkan awalba aakhiro muxuu aakhiro tiraya haddaanan adeerkay siin karin?
Salmo Wiji Waayeel u geeya waa gabadha keliya ee inta baraha bulshada soo fadhiisata tiri waxaygu waa free. Salmaa laga hayaa. Waxaa naga mamnuuca oo islaamku naga reebay wiil muslima ma dhihi karno sharmuut. Yaa noo diiday? Islaamka. Gabar muslimadane inta u soo fadhiisano sharmuuto ayaa tahay ma dhihi karno, islaamkaa noo diiday. Laakiin gabadha inta baraha bulshada soo fadhiisato dhilo ayaan ahay, sharmuuto ayaan ahay, bisle anaa siiyey, sharmuutanimo ayaan ku shaabaday haynaa, wadaadkii dood ka qabo anaa diyaara oo shaqshantaaya. Ayaan Tafshaan, waxaan kaaga mahad celinayaa sida aad Salmo Wiji Waayeel aad u garbaashtay. Waxaan kugu aqaanaa haweenka raqiista ah ay ragga daba orda, ee ragga caal saarta, ee ragga ku dhegdhega sida xanjada, hilfaha urar. Waana mahadsan tahay. Ilaahay muxuu yidhi marka? Waaladiina kuwa yarmuuna gamaaya almuxsanaati, haweenka la dhooray. Maxaa laga dhooray? Zino iyo afxumo iyo akhlaaq xumo iyo qaawnaasha laga dhooray. Humma intaa kadib lam ya'tuu aan la imaanin biarbacati shuhadaa, afar markhaati aan la imaanin. Gabar muslimada ayaad waxaad ku samaysay qadaf, afar markhaati uu islaamku ku diraya. Haddaad keeni weyso duudkaaga diyaari. Ilaahay muxuu yidhi? Afartii markhaati uu waaye. Ilaahay wuxuu yidhi fajliduuhum jayla ow garbaasha 80 jalda, 80 jeedal ku dhufta. Waa kow. Labo, walaa taqbaluu lahum shahaadatan abadaa, wax markhaatiyana ha ka aqbalinina weligood. Adduunyada intay joogaan markhaati ha ka dhiganina, dad liito oo aan wax la weydiinin ka dhiga. Qodobka saddexaad alla muxuu yidhi? Wa ulaa'ika kuwaas afxumada iyo qadafka iyo been abuurka iyo iftiraaga iyo buhtaanka kidbiga muslimiinta ku haaya, alla wuxuu yidhi hum alfaasiquun, daacadda ilaahay bay ka baxeen. Bismi illaah wasalaatu wassalaamu calaa rasuuli illaahi. Allah ayaa mahad leh bulsho muslima naga dhigay, diin shaamil ah oo mutawaatir ah noogu deeqay. Anigu Sheekh Shantaay baa la yidhaahdaa. Muddo 3 sanaa waxay igu barateen haddii follow iyo like iyo share lay siinaayo inta wanaagga iyo diinta iyo samaha jecelaan ka rabaa. Soomaaliyo oo dhan wax ma weydiisto, waxna kama rabo, marti uma ihi, codsi u dirsan maayo. Inta diinta islaamka ayna xaraash iyo xoolo jaban u ahayn ayaan anigu waxaan damacsanahay kuwa 2da malyan iyo 1-ka malyan haysto inay idhaafsiiyaan. Haddaad wanaagga taageersaneen waxba kaama rabee, isdhaafi. Weligaa daqiiqad ha i taageerin. Dadka rabo adduunyada inay ka badbaadaan nolol cidhiiriya, Rajadoodu tahay inay nolol waafiya ku noolaadaan, bushiga iyo baahi inuu Ilaahay gara mariyo, markay dhintaan qabriga rawdatun min riyaadi aljanna inuu Ilaahay kaga dhigo, bacda albacthi in Alla uu jaxiimo ka durjiyo, jannaatu naciim ou geeyo. Dadka doonaya ayaan rabaa aniga inay taageeraan. Warkaygu waa cad yahay, halkaasaan joogaa. Maanta waxaan wadnaa Ayaan Tafshaan haweynay la yidhaahdo, oo hablaha dhaqanka xun oo baraha bulshada soo fadhiista ee yidhaahda alaabtayda anaa iska leh, hebelaa i fuulay, hebelaa sidaa igu sameeyey, anigaa iska leh, ayay inta u soo fadhiisato ayay diirka ka dhigtaa. Ayaan Tafshaan, waad mahadsan tahay. Gabdhaha ay hilfaha u rarto waxaa ka mid ah Salmo Wiji Waayeel. Gabadhaa inta baraha bulshada soo fadhiisatay, bislaa sidaa iyo sidaa igu sameeyey.
Sharmuuto weeye, bislaa wasi jiray, caadi weeye, in adeerkay weeye. Siilkan awalba aakhiro muxuu aakhiro tiraya haddaan in adeerkay siin karin?
Salmo Wiji Waayeel u geeya waa gabadha keliya ee inta baraha bulshada soo fadhiisata tiri waxaygu waa free. Salmaa laga hayaa. 11 sano aan wax baranayay, gaajaan wax ku soo bartay. Maanta warkaan qaada, gabarh kastoo muslimada iyo wiil kastoo muslima waxaa naga mamnuuca oo islaamku naga reebay, wiil muslima ma dhihi karno sharmuut. Yaa noo diiday? Islaamka. Mamnuuc waaye, wax aan dhihi karno ma aha. Gabar muslimadane inta u soo fadhiisano sharmuuto ayaa tahay ma dhihi karno, islaamkaa noo diiday. Laakiin gabadha inta baraha bulshada soo fadhiisato, dhilo ayaan ahay, sharmuuto ayaan ahay, bisle anaa siiyey, waa adeerkay dhahdo, sharmuutanimo ayaan ku shaabaday haynaa. Wadaadkii dood ka qabo anaa diyaara oo shaqshantaaya. Diintu waxay u baahan tahay wadaad dhiiran oo muslim ah oo diinta aqoon u leh oo munkarkay xumaanta reebi kara. Xaruntan waxaan u furnay gacanna inaan kula dagaalanno xumaha, gacanna inaan samaha iyo ciddii wanaag samayso bulshada ka mida inaan inta soo istaagna aan u mahad celino, gacanna aan ummadda ku caawino. Ilaahay qur-aanka wuxuu ku leeyahay Suuratu Nuur aayadda 4aad: waaladiina yarmuuna almuxsanaati huma lam ya'tuu biarbacati shuhadaa'a fajliduuhum 80 jaldatan walaa taqbaluu lahum shahaadatan abada wa ulaa'ika hum alfaasiquun. Ma sahlana wiil muslima gabar muslimada sharmuud waaya ma dhihi karto, ninba warkiisa xir. Wiil muslima gabar muslimada sharmuuta ma dhihi kariyo, laakiin Salmo iyo wixii lamida ay baraha bulshada inta soo fadhiista yidhaahdo anigaa iskale siilkayga, bislana anaa siiyey, siilku aakhiro xowtarayaa, gabadha dhahdo waa siday hadalka u dhahdo aanu dhahaynaa, hal xaba kuma darayno. Ilaahay wuxuu yidhi hala ilaaliyo, dhoorsanaan buu Ilaahay amray. Labadaa lugood dhexdooda ruuxii loo ogolaado xaquu ku soo geli karayaa. Ilaahay muxuu yidhi marka? Waaladiina kuwa yarmuuna gamaaya almuxsanaati, haweenka la dhooray. Maxaa laga dhooray? Zino iyo afxumo iyo akhlaaq xumo iyo qaawnaasha laga dhooray. Humma intaa kadib lam ya'tuu aan la imaanin biarbacati shuhadaa, afar markhaati aan la imaanin.
Gabar muslimada ayaad waxaad ku samaysay qadaf. Afar markhaatiyu islaamku ku diraya, haddaad keeni weyso duudkaaga diyaari. Ilaahay muxuu yidhi? Afartii markhaatiyuu waaye. Ilaahay wuxuu yidhi fajliduuhum jayla ow garbaasha 80 jalda, 80 jeedal ku dhufta. Waa kow. Labo, walaa taqbaluu lahum shahaadatan abadaa, wax markhaatiyana ha ka aqbalinina weligood, adduunyada intay joogaan markhaati ha ka dhiganina, dad liito oo aan wax la weydiinin ka dhiga. Qodobka saddexaad Alla muxuu yidhi? Wa ulaa'ika, kuwaas afxumada iyo qadafka iyo been abuurka iyo iftiraaga iyo buhtaanka kidbiga muslimiinta ku haaya, Alla wuxuu yidhi hum alfaasiquun, daacadda Ilaahay bay ka baxeen. Laakiin gabadha baraha bulshada inta soo fadhiisato siya Salmo oo aan wax isku falaynin oo aan mustaqbalkayda ka fikiraynin, ay noloshaydu ay tahay ber madow, waxay mara inay Salmo tidhaahdo bahalkan aakhire muxuu tarayaa? Maryamo muxuu Ilaahay ku ammaanay? Axsanat farjahaa. Ilaahay wuxuu yidhi waxay dhoortay ay xifdisay xibintayda taranka. Waa Nebi Ciise calayhi salaam ooyadii Maryama, Ilaahay baa ammaanay. Qur-aanka maxaa ku jirto? Suuratu Maryama. Gabadhaa xataa Ilaahay baa doortay, haweenkii dunida noolaay buu ka doortay. Gabadha muslimadda inay xibintayda taranka ay dhoorto waxyaabaha jannada lagu galay ka mid tahay, oo gabadha muslimadda lagu abaalmariyo. Ayaan Tafshaan, waxaan kaaga mahad celinayaa sida aad Salmo weji waayeel aad u garbaashtay. Waxaan kugu aqaanaa haweenka raqiista ah ay ragga daba orda, ee ragga caal saarta, ee ragga ku dhegdhega sida xanjada hilfaha urar. Waana mahadsan tahay. Asalaamu calaykum.